Guddida ganacsatada xaafadda Islii oo galabta shir jaraa'id ku qabta ayaa ka tacsiyeeyey weerarka shalay lagu qaaday suuqa Westgate, iyagoo dadka ku booriyey inay ka qayb qaataan caawinaada loo fidinayo dhaawacyadii dadkii kasoo gaaray dhacdadii ka dhacday xaafadda Westland, gaar ahaan suuqa weyn ee Westgate. Xaaji Xasan Guulood oo ah gudoomiyaha guddida ganacsatada xaafadda Islii iyo Shiin oo ah isna xogahayaha degmada Kamukunji ayaa ugu baaqay dadweynaha inay soo baxaan oo ay ka qayb qaataan dadaalka loogu caawinayo dadkii ku waxyeeloobay dhacdadii Westgate. Waxaanay sheegeen maalinta beritoola ah inay ka hirgelin doonaan qaybo ka mid ah xaafadda Islii goobo lagu talagalay dadka inay ku deeqaan dhiigooda.
Waxaa markaa aanu idinka codsanaynaa dadkeena Soomaali inay isdejiyaan, in ayan u qaadanin waxaan wax Soomaali dhib weyn u keenayo. Culayskeeda waa leeda, waa gaar, laakiin Kenyaankaas kalaan wax la qabnaa. Waxaanse aanu dadka hadda u caddaynaynaa oo haddana ku celinaynaa dowladdu in ay arrintan gacanta ku hayso, nimanka Soomaaliyeed ee siyaasadda nooga qaabilsanna in ay gacanta ku hayaan arrintaas, ayan naga fogeen, ay la socdaan, ayna nala talin doonaan, noona sheegi doonaan haddii loo baahdo in ma aragtay taxadir ziyaado ah la galo. Waxaa hadda muhiim ah oo annaga noo bannaan in aan ka qayb qaadanno samafalka ay u baahan yihiin dadka wax gaareen iyo dadka gargaaraya.
Haddaanu nahay Soomaali, waxaan ku fiicannahay fadhi ku-dirirada iyo warar aan jirin in suuqa la geliyo. Yaanan cabsi la abuurin. Dowladda howsheeda way wadataa, warbixinteedana way soo saari doontaa. Ilaa hadda lama hubo howsha inay Al-Shabaab tahay iyo in kale. Waa niman tuugo oo burcad meesha ku jiro siday dowladda sheegayso. Aan ka warsugno baaritaanka dowladda, waxay ka tidhaahdana markaas aan hore ugu soconno sidii aan.
Dhanka kalena, Cabdulaahi Maxamed Cali oo ah madaxa ammaanka guddida ganacsatada Islii ayaa ugu baaqay dadweynaha inay isdejiyaan, islamarkaana aan loogu abuurin dadweynaha qalqal dhanka ammaanka ah.
Xaalado noocan oo kalehi markay dhacaan, dad baa uga faa'iidaysta tuuga ah oo daris nala ah inay wakhtiyadan oo kale buuqaq iyo qaylo dhaliyaan. Buuqaasi marka uu dhaco, dadkeennu sidii loo wajihi lahaa ma yaqaanaan. Marka waxaan rabnaa, ma filayno inuu buuq dhici doono insha Allah biidnillahi alkariim, laakiin haddiiba ay dhacdo dad tuuga ihi inay buuq ka dhex bilaabaan xaafadda, dadka Soomaaliyeed ee xaafadda degan inaynan buuqaas hormood ka noqonin, sababtoo ah markii la buuqo ee buuqa ay maqlaan, albaabadaa la xiri, guryaha la xiri, waa la ordi. Meeshaasna waxaa ka dhalanaya inuu tuugi ka faa'iidaysto. Waxaa la rabaa in la isdejiyo oo la arko ninka buuqaya iyo qofka ordaya waxa uu yahay, oon dad kale dhex ordin. Taas marka waxay fursad siinaysaa ciidamada amniga ee xaafadda jooga iyo dadka ku shaqa leh howlaha amnigu inay fursad u helaan yaa buuqa wada, yaa buuqa dhalinaya. Si fudud bay marka wax uga qaban karaan.
Shirkan jaraa'id ay qabteen guddida ganacsatada xaafadda Islii ayaa muujinay sidai ay uga xun yihiin Soomaalidan ku dhaqan dalkani Kenya dhacdadii shalay ka dhacday Westgate. Cabdicasiis Ibraahim Cali Dheere, Horn Cable TV, Nairobi.